Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba aad joogtaan, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maantana waxaan idin wadaa oo aan unboxing ku sameynana, laakiin aniga mar walbo oo aan waxyaabaha qaar aan idin soo bandhigayo, mar walbo tijaabo ayaan kusoo sameeyaa. Markii aan ogaado quality-gooda kadib ayaan idin soo gudbiyaa, oo ciladooda iyo waxa ku fiican yihiin markaan ogaado kadib ayaa idin soo gudbiyaa. Haddaba maanta Elite 2 ama Jabra ayaa loo yaqaanaa, sida halkaa uga jeedaan shirkadda soo saartay. Marka noocyadan maxay ku fiican yihiin, maxay ku xun yihiin? Runtii horta qaabkooda waa kuwaana, sidaan boxkan ay ku jiraan, waa laba xabo sidaad arkaysaan. Markii aad qaaddo oo aad dhigto, waxaad dareemeysaa halkaas ayaa ka arkaysaa charger-ka oo sida ka muuqataba. Maxaa kale oo ay jiraan wax ku fiican yihiin ama ku xun yihiin? Horta marka aad qabataan, sida iPhone oo kale waaye, waa saas u baxa, taleefankaada uu ku furan yahay, isla markiiba way ku xirmayaan codkooda, isla markiiba waa ku xirmayaan. Maxaa la dhahaa, telefoonka ay sida iPhone oo kale isla markiiba way xirmayaan. Kulley telefoonka ku isticmaalaysa anaa ku isticmaalo waa Samsung, maaragtay, Samsung ayaan ku isticmaalaa. Marka isla markii aad qabataba ma kaaga baahna connecting, isla markiiba asaa soo qabsanayo. Codkooda kolley aad u fiican yihiin, the best waan inta arkay, iyo dhagaha dhawaq oo kale aad u fiican yihiin, quality-gooda aad u fiican yahay. Laakiin hal cilad aan ku arkay oo ah xitaa markii labaad, kuwan waa kuwii labaad, waa soo bedelay, kan waa kii labaad. Cilada ku arkay waxaa kamid ah, labadooda ku arkay hadda, kan marka aad qaado uu ku xirmo oo dhegeysato waa oo kaa charger-ka kaa dhaco oo aad damacdo inaad kan soo bixiso, maaragtay, oo kan soo qaadato, wuu kaa kan ma dhegeysan kartid, ma fahantay? Laakiin waxaa ku dhegeysan kartaa in labadooda kale aad soo bixiso, markaas waa dhegeysan kartaa, ma garatay? Ciladaas aan ku arkay, ciladaas aan labadooda ku arkay. Laakiin shape ahaan iyo dhegta qaabkay u galayaan iyo aad u fiican yihiin iyo qaabkay u yaalaan, laakiin ciladaas keliya ku arkay. Marka waxaa sameeya, markuu kan batteriga iga dhamaado, meel aan iska dhigaa, ma ku celiyo meesha, markaas haddaan ku celiyo bas waa kan ma ii shaqeynayo. Kana la soo baxa, kana gooni u dhegeystaa, saasaan ku xaliyaa. Noocyo fara badan uu leeyahay hadda. Elite 2 waa kan, Elite 4 aa jiro, 5 aa jiro, 6 aa jiro, 7 aa jiro, 9 iyo 10, ha 10 ugu dambeysa saan jeclahay. Aad u fiican yahay. Maxaa kaloo wataa? Waxaa wataa, maxaa la dhahaa, charger yar wataa. Chargerkiisana quality uu leeyahay, charger adag waaye oo si fiican wax u chargereynayo, inkastoo uu gaaban yahay. Waana Samsung afkiisa inaa la socotaas. Wuxuu kaloo wataa geedkan yar oo ah hadba dhegta marka aad geliso, haddii dadka isku dhagaha size maahan bahaladan. Kan hadda ku jira waa midka ugu yar, aniga kaas hadda ku dhageystaa, kan ugu yar waaye kan. Bahalkan yar waa ka bixi kartaa, waa siibeysaa, marka rabto waa ku celi kartaa, isla markii waa ku celi kartaa. Hadba markaas muxuu kaa caawinaa bahalkan? Bahalkan wuxuu kaa caawinaa hadba dhegtaada. Aniga hadda kanoo kale markaan isticmaalayay waa iga soo baxay, because sidaas waa kan u gashtay. Maybe marka cabirka dhegtaada ku xiran tahay midka aad rabtid inaad isticmaashid. Kana ugu yar, smallest, medium, large, saasay bahaladan kala wataan. Marka sida ku anfaco, marka kaas waa wadaya. Waxuu kaloo wataa oo maaragtay qaabka loo isticmaalayo, qaabka iskugu xiraysa iyo maapkiisa waa uu wataa. Sharaxaad badan halkan oo kaa siinaa. Maaragtay, markii baterigaada oo dhici rabo guduud kala soo qoraayo, colorka meeshan guduud kusoo qoraayo, markuu full yahayna amba uu charger fiican kugu jiro cagaar kusoo qoraayo, waxyaabahaas kuu sheegaa. Marka the best codka duubista runtii aad ay u fiican yihiin, iyo markaa dhagaha gashato kale aad ay u wanaagsan yihiin inta aan ka arkay. Laakiin ciladaas keliya ayaan ku arkay oo maaragtay hadda inay mar kale kambaniga la xiriiro oo aan iskala hadlo, dhaho niyow xaaladaas ku arkay dhagaha, marka see wax la yeeli karaa, oo meesha aan geeyo xitaa meesha. Marka haddaa marka laga celceliyo, laga celiyo, kulli aan wada hayno saan haddii ku dhahaan xal malaha. Marka laakiin waxay leeyihiin customer call wax la dhahayo oo aad wacaysid ama waxay kusoo diraan email, kadibna ciladaada iyo cilada inaysan dhamaad lahayn oo sheegaysaa. Kadib markaas maybe amba three four ay ku siinayaan, lacag kale ku daraysaa. Aniga kuwaan markii waxaa soo qaatay telefonka, maaragtay, Flip Z5 kaa soo qaadanaya, soo qaatay, qiimahooda saxda $100 waaye, laakiin aniga $30 kusoo helay, oo ah markii telefoon aad gadanaysid $30 iska bixi, kuwaana lagugu daraa. Qiimahooda $100, laakiin adiga $30 keliya iska bixina, 70-kana waa lagu cafinaa. Macnaha qaab noocaas camal waaye. Marka aniga qaabkaas kusoo helay. Marka I don't know Africa inaad isla saas ku gadan kartaan ama dadka meelaha Asia joogo, laakiin quality-gooda iyo qaabka shape u samaysan yihiin aad ay u fiican yihiin. Marka Keliya ciladaas aan ku arkay. Marka magaciisana Jabra amba Elite 2 aa loo yaqaanaa. Elite 4, 5, 7, 6 intaba waa u jiraa. Kulley way kasii quality fiican yihiin saa aaminsanahay kuwaas kale. Kan midka keliya ama Elite amba Elite 1 keliya ka hooseysa jeclahay. Marka intaas information la wadaagay oo unboxing u sameynayna dhagahanne. Waan jeclaan lahay mar walbo in yani qofka markii uu soo gadanayo, aniga mararka qaar markii aan soo gadanayo alaab electronic badanaa internet ka baaraa qualitygiisa iyo inaan iska ogaadaa, kadib aan ku dhaqaaqa inaan soo gado. Marka idinkana inaad jeceshihiin inaad intaadan soo gadan ka hor ogaatiin qualitygiisa iyo sheyga qaba sida uu yahay iyo ciladihiisa inaad ogaataan, kadib aad ku dhaqaaqdaan inaad soo gadataan. Intaas inaan informationkaas inaan ila wadaaga ayaan jeclaaday. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena oo maanta ku saabsanaya unboxingkii Jabra amba Elite 2. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.